Adigu halkeed ka xadraysaa? Garbadooda ka xadree dee. Hargeysa umaad dhalinay, Hargeysa Cabdiwahaabow umaad dhalinay. Runtaa in adeer kuu sheegayaaye, waan isgaranaynaaye. Garbadadar ku xero oo khuruush garbadadara dib u soo bax. Cabdiwahaab, waxaad ahayd markii barasaabkan u dambeeyey oo la magacaabay ninkiina weydiistay hurdo ama meeluu seexdo, adigoo hooyadaa magaalada degan tahay. Horta dee inaad native adigoo ah barakaca isku beddesho waan ka xumaa. Subxaanaka ya cadiim. Waa ta kale, Cabdiwahaabow, Abreyn waad ka baxdoo reer Maxamed baad la joogtay, reer Maxamedna Cali baad kala sii joogtay. Haddaad leedahay Calina waan ka sii baxo, Isxaaq baan gelayaa, Cabdiwahaabow, xanuun tolka isolated ku ah. Waxaan halkan jawaab waafiya oo ku habboon siinayaa in adeerkay cabqariga yarka dhalinyarada ee Cabdiwahaab Cumar Shardi. Waxaan leeyahay, Cabdiwahaabo, waxaad xidhatay koodh kaa weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, nambar kaa weyn baad, Cabdiwahaabo, garaacday. May ahayn Cali Xaamid in aad ku eedayso huwan, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Waxyaabahaas waxay soo baxday oo lagu dhaqmi jiray intii ay xukuumaddii dambe ee Muuse jirtay ama dagaalkii Laascaanood kadib ayay timiday. Waa tii dalku xukuumaddaas ka codeeyey, waa tii laamba bixiyey. Ereyga aad ku soo halqabsatee tiri abtiyaashay waxaad odhan jirtay waa cadowga gudaha iyo waa huwan, de horta markaa way kaa qaldantahe oo wadan batee maba ahayn. Horta markaa Cali wasiir waxau ahaa nin businessman oo iska shaqaysta, waana subxaanaka ya cadiim. Waa ta kale, Cabdiwahaabow, Abreyn waad ka baxdoo reer Maxamed baad la joogtay, reer Maxamedna Cali baad kala sii joogtay. Haddaad leedahay Calina waan ka sii baxo, Isxaaq baan gelayaa, Cabdiwahaabow, xanuun tolka isolated ku ah ayaa kugu jiree. Waxaan leenahay tolkii Abreyn magaaladii Garba Dadar baanu kugu celinaynaa, Hargeysa waad ku ambatee. Cabdiwahaabow, ka soo noqo halkaa aad joogto. Cabdiwahaab waa ninka ku faana ama ka xaragooda gadabuursinimada, waxaana uu iska dhigayaa nin ehel u ah gobolka, nin reer Boorama ah, nin reer Boorama u hadlaya. Cabdiwahaab, waxaad ahayd markii barasaabkan u dambeeyey oo la magacaabay ninkiina weydiistay hurdo ama meeluu seexdo, adigoo hooyadaa magaalada degan tahay. Horta dee inaad native adigoo ah barakaca isku beddesho waan ka xumaa, Cabdiwahaabow, kumana qaadeen xabadda. Dadkana dad waxaad ugu dambeysay Cali Xaamid. De Cali Xaamid baanu kugu ogeyne, Cali haddii aad ka sii dhaqaaqday gurigii Cali oo askartii la kala bedelay, waxaan u malaynayaa Cali beryahan qolo cusub baa la yar joogtee, qoladiin baa ku garan weydee, wax kale nagama dhexeeyaane. Cabdiwahaabow, xaggii Abreynkaanu kuu celinaynaa ee ha noqon nin ka faana taariikhda gadabuursiga, balse noqo mid qoro buuggii halgamaa Cumar Shardi, Allah u naxariistee. Waxaa ku dhalay shaksi xuruura oo qaaliya. Maan jeclay inaan kuu jawaabo, Cabdiwahaabow. Cali Xaamid waxay noo taagneed isagoo ku siiyey mandate ama ku yidhi aniga funder mashruuc bixiyo ka buugga aabbaha soo daabac. Dee waxay ahayd inaad taariikhdii Cumar Shardi, Cabdiwahaabow, ka amba qaadda halkaa Cali aydii inoo kala joogtay ood buuggii daabacdo. May hayn inaad askarta Cali gurigiisa la yar kala bedelay aad markaad Cali arki weyday aad cadhooto oo aad tiifiyada usoo fadhiisato. Cali waxau ahaa kii shalay ka cabanayey madaxtooyada. Run baad ka sheegto, anaa run baa kaa sheegaya. Maanta wuu ciil baxo, isagaa ka ciyaya madaxtooyadii. Cali shalay haddii xeradii madaxtooyada ahayd laga soo saaray, dee maanta waa kaa ka xadraynaya. Adigu halkeed ka xadraysaa? Garbadooda ka xadree dee. Hargeysa umaad dhalinay, Hargeysa Cabdiwahaabow umaad dhalinay. Runtaa in adeer kuu sheegayaaye, waan isgaranaynaaye.
Garbadadar ku xero oo khuruush garbadadara dib u soo bax. Dameer fardala daaqday bayna tahay inaad adiga oo shacaba shirguddoonkii inoogu sarreeyey u jawaabtaa. Waa dameer fardala daaqday, faras bay ismoodaa baan ayaan u arkaa arrinkaa. Waa ta kale, waxaa tiri Cabdiwahaabo walaalkayo, waxaa tiri xukuumaddii Kulmiye waxay u ahaayeen ilmo Xaamud dad stakeholder oo iska daneeyo oo iskaloo ownera. Dee hankaaga giiji maalin galaba dhacso. Weliba waxaad ka tagtay Saare Xaamud baa kastanka haysatee, Abiibna digreeto ah, Calina digreeto ah, saddex ilmo Xaamud baa digreeto kale haystee, saddex abreydaa jeedaa, saddex ilmo shardihii hadday noqdaan dee isolated inaad noqotood ka xanuun ka qaadaa maaha. Calina kuu caban maayo Cabdiwahaabow inaad ninkii inadeerkaayo magaalada kugu hayey eed lahayd Ali Cali Xaamud baa iga mas-uula, dee deerkiisii baan ka dhacay. Cali Xaamud Cabdiwahaabo kaa aqbali mayne. Marka horeba meesha waxaan kugu xeraynay, guriga Cali kuu geynay inuu Cali ku hayee, garbadii baan kugu celinaynaa in adeer Cali Xaamudna mid baan leehay in adeerkay Calow waxaa tahay hoggaankii siyaasadda ama institutionkii siyaasadda inoogu sarreeyey. Dee bi waaye haddii askarta kala bedesho dadka u sheeg, dadka wadashada waanu kugu ogeyno, dadka in badan inaad haysato waan kugu ogeyne. Calowsay kaa tahay kolley inaan Cabdiwahaab xumaan ku caayin askartaa yareed kale la kala bedele. Calime shir buu ku jiraaye ma joogadu inanku inankaasi guriga kaa waayo buu ka xanaaqsan yahe. Calow Cabdiwahaab dib u soo celi, adaan kugu ogeyn. Cid walibana cid bay la joogtaa. Ninkaasi Cabdiwahaab Cali buu la joogay. Tolkayo Abreyn baa laga hayay. Cali Xaamud wuxuu noo hayaa 40 nin oo Abreyna markuu Cabdiwahaab shardi noo hayaa. Mahmaadaas waxay ku baxday wanaag kumay bixin. Cabdiwahaab waxay ku baxday Cabdiwahaab 40 qof buu ka dhib badan yahay. Waa iska yaqaanaa xaaladaha dhibka iyo dalacaadda biilashu way iska badan yihin. Dee anugu halkaas sii geli maayo. Marka de Cali baan kugu ogeyne, Cali baan ka caymadayaa, waa mid subxaanallahya. Saddex walaalaa jeedaa, sideed walaale hadday hataa ilmaha Xaamudi la magacaabo ama ay mashaariic ka helaan, dee waa mid qaranku inoo ballan qaaday, xuquuqna aanu leenahay, qofkuna xaq buu leeyahay, siyaasadduna waa kala dhacsi. Haddaba haddii xaruntii shalay laga soo xayndaabkeega laga soo saaray Cali laga soo eriyey, dee wakaa Cali ku xadraynaya maanta xaruntii madaxtooyada, wakaa ku xadraynaye. Aduu Cabdiwahaabo halkeed ku xadraynaysaa? Waa midda kale, anuu Cabdiwahaabow anoon kugu sii talax tegayn, qof waliba qof buu leeyahay. Cali waxau ahaa ninkii aad odhan jirtay the best political politician campaigner Cali weeyaan. Dee adigun baan maantana kaa haynaa. Cali waa foojariste shaambadaysta. Cali waa politician iyo waa shaambadaystana, dee isma qabato. Ama haadhe ama maya, inaad midun ku hadho ayaa fiican. Sideedana dadku qof wuu dhaliili karaa, laakiin ninkii xanaanada kugu hayey ee lagugu ogaa Abreen Cabdiwahaab ila Cali bay ku ogaayeen, Cali baan la joogayaa, tolka kasii bixi maayaan ku ogeyne. De hadduu Cali ka soo horjeestay, dee hal meel baa hadhaneedo abtinimada ninka looma diido. Hadduu abtigii ku faano oo waad ku faantaa, laakiin waxna waa dhalasha, waxna waa dhiige. De waxaan leenahay 40kii ninan beesha Abreyn u haynay ee sheegaysadana dhibta badnaa, 40kii abkayo waan la dareennay Abreyne, 40kiiba waan soo celinaynaa. Maaha 40ku 40 quality oo qualified ee waa 40 dee hawlahooga wato oo iska hawlo badan. Ninku hawlo badnida oo la iska garanaya.
Sidaa daraaddeed inaad ka xishootay ahayd, inaad wax ula hadhay ahayd, xataa shaksiyan isaga inaad u weerartay faamiligiisa inaad ka reebtay ahayd. Dee qofkana hadalkaaga sumad ba lagu dhigtaa, waxbaa la reebaa, qofka waa la kala reebtaa. Isaga iyo walaalkii iyo walaalihiisa kale iyo hablahooga iyo walaalihii iyo xasaanadoodii iyo waxay heleen, dee inaad isku darta mahayn. Qarankuna wuu qaadi karaa shan baa jeedaa, lix wuu qaadi karaa. Hadduuna Cali Xaami joogin waktigii dhaweyda kaabeenka ololaha gobolka Awdal, waxaa la moodayay macnaa in dhufayska lagala baxayo. 79-ka aada soo qaadatay tiri gobolka Awdal wuxuu ku badiyey 79. Dee 79-ka rag baa maratoonka orday oo sameeyey. Cali baa siidhiga garaacay. 79-kaad sheegaysaba Cali baa siidhiga u qaraacee. Adigu waktigii codaynta halkeed joogtay?